Cabdisamed oon u malaynaya garyaqaan inuu yahay ama kuliyadda lawga uu barto, haddaanu barana filosof soo socda uu yahay, baa su-aalina weydiiyey. Uu bixiyey caajisnimada saqajaanka ah, waa lazinesska stupidika ah. Maxaa, sidee looga gudbi karaa? Iyo adduunku imika uu soo badanaya. Inagoo keliya athena ma haysato, adduunka o dhan imika wuxuu la daalaa dhacaya, uu raadinayaa dad maxay ahaydee wax qaban kara, wax joogtayn kara, wax dhabayn kara, isla markaana leh attentionkii wax lagu qabanayay. Adduunka imika attentionku wuxuu noqday waxyaalaha ugu waaweyn ee lacagta currencyga ugu qiimaha badan leh. Waxaa la dhahdaa "Your attention is new our currency." Adduunka o dhan wuxuu ku tartamayaa sida xayeysiinta ugu qiimaha badan leh dadku soo jeedsan karaan, attentionkoogana samayn karaan. Sidee loo samayn karaa xayeysiis noocaasa? Social media oo dhan wuxuu isku bedelayaa source oo attentionka dadka ka qaadanaysa. Marka adduunka oo dhan baa la tacaalaya, inaguna adduunkaas baynu qayb ka nahay. Laakiin laba tilmaamood ama saddex tilmaamood oo muhiima ayaa jira. Waa xeer la yidhaahdo Pareto principle baa lagaga bixi karaa. Mobeelkaaga waxaad u isticmaashaa xilliga raaxada. Waxaad tidhahdaa: "Maanta 8 saacadood markaan kasoo baxo waxbarashada, in 8da saacadood ee shaqadana soo dhameeyo, in 8da waxbarashada soo dhameeyo, ee waxa maanta muhiimka oo dhan aan soo dhameeyo." Mobeelku wuxuu ku siinayaa dopamine inuu kugu dedejiyo maxay inaad isticmaasho Facebookii. Alla, waxbaa ku dhaafay, Snap streak maad dirin, haye, soo ma gabdhaha u badan yihin? Waa lagu wada jira hadda. Laakiin waxaad u isticmaashaa in 80% waxa kuu dantaa markaad soo qabsato, haddaanad ka maqnaan karin, inaad naftaada reward uga dhigto. Waayo, waxaad ka hormarisay maxay? Wixii muhiimka ku ahaa. Markaa naftaadu guilty ma dareemayso. Laakiin waad soo kacday, markaad soo kacday adoon cadayan baa waxaad eegtay TikTok xalay live ku dhaafay oo la duubay. Waxa kalood eegtood samaysay maxay? Facebook maanta maxaa wargi kaa dambeeyey? Streakga kici baad ku bilowday subaxdii hore. Maxaa jira markaa? Maxaa jira? 4 saacadood ama 5 saacadood caajisnimo, wixii dib u dhigo beritoole, wixii kama guulgaarays. Marka dambena niyo jab iska wad, maalin kasta caadi bay noqonaysaa. So that laakiin markaad tidhaahdo: "Maanta waxa muhiimka oo dhan markaan soo dhammaysto, intaanan seexan ka hor saacad baan fiirfiirinaya." Ogowna, social media wax ku dhaafaya ma jiro. Haddaad iminka sanad xidho, 2 sano xidho, dadkaa taqaanay waa kuwii YouTube-leydu, waa intii TikTok, waa kuwo cusub, sheeg, wax ku dhaafaya ma jiro. Laakiin nolosheenna xawaaray jaraysa. Marka qodobkaasaa lagula tacaali karaa, Pareto principle oo kale, iyo inaad naftaada reward uga dhigto markaad waxa muhiimka ah oo kale kuusoo qabsato, marnaba haddaanad dayn karayn, hadduu yahay xaalad adduunka oo dhan ka wada jirta. Qodobka labaad, walaasheen waxayna weydiisay ayaan joogtaynta. Qofku inuu wax bilaabo, inuu dhammaystira way adag tahay. Waa run in wax la dhammaystiro oo in wax la bilaabo. Dadku maxay la markii qalinjebintooda maxay la dabaaldegaan? Ma shahaadada ay qaateen baa? May, sacrificekii sameeyeen, examskii kasoo gudbeen, imtixaanadii soo galeen, buuggay diyaariyeen, assignmentaday ka gudbeen. That's why sacrificeka, tadxiyada, nafhurka uu qofku sameeyey baa maxay ah waxa loo dabaaldegayo. In wax la joogteeya maanta ma fududahay? Adduunka maanta qofka raba inuu wax bilaabo, uu dhammaystiro, uu joogteeyo, waa sidii qof dhimbiil gacantiisa ku haya. Sababtoo ah waxa fudud ilaha attentionka kaa qaadanaya, waxa kaa jeedinaya, dopamineka adduunka aad maanta u sarreeya. Saa darteed, sidee wax loo bilaabaa, loo dhammaystiraa? Buug dhan baa jira oo laga qoro, la idhaahdo "Sidee zero to hero loogu noqdaa", waxa sidee wax loo joojiya, sidee loo joogteeyaa. Bugaag fara badan oo laga sameeyey. Laakiin hal mid oo keliya tunbuu qofku ku joogteyn karaa waxa uu bilaabo, uu dhammaystiro. Waa xeerka la idhaahdo do or die. Waxaa ma qabanayo ama waxaas waan dhammaystirayaa ama waan dhimanayaa, labadaa midkood. Xeerkaa go-aanka inuu qofku qaato, iyo marka hore prioritizing inuu sameeyo qofku. Eisenhower decision making matrix baa jira oo lagu kala doorto afar shay midkood markaad wax rabto inaad bilowdo ama aad qabato. Maxaa muhiima, sidoo kale degdega qaba markaas waxaas joogtee. Ta kalea kasii muhiimsan, maxaan degdeg ahayn laakiin muhiima? Inaad noqoto qof caafimaadkiisa ka warqabaa ma muhiim baa mise waa degdeg? Waa labadaba, waa muhiim, laakiin degdeg maaha hadde, soo ma? Inaad dhaqaalo yeelato waa muhiim, laakiin ma degdeg baa? Inaad ubad fiican dhasho, carruur aad hesho, waa muhiim, laakiin ma degdeg baa? So that ta saddexaad oo kale ah, wax degdega laakiin aan muhiim ahayn ka fiirso, iskaga wareeg. Iyo midda ugu dambaysa in imika ku mashquulsannahay, waxaan degdegna ahayn, muhiimna ahayn. 3 hours isku xigay inaad daawato film fan project, 90 minutes inaad kaga dhex baxdo ciyaar, muhiimna maaha, degdegna maaha, delete. Ayaan su-aasheeda intaas baan kaga jawaabanaa iyo xeerka.
Midda kale muhiimka waxay Maariya ina weydiisay maxaa muhiim ah. Maariya su-aasheeda ina weydiisay waxay ahayd, waxay weeyaan, markaan sanad bilaabana maxaa muhiim ah? Xaalad aan rabno inaan bedelnaa maxay yihiin? Waxyaalaha aynu ku bilaabanaa maxay yihiin? Waxaynu sanad ku bilaabanaa saddex midkood buu noqonayaa. Saddex midkood waa ka badan karaa, 10, 20, 50, 80, laakiin saddex midkood ka fiirso. Sanad cusub baa dhalanaya oo bilaabmaya. Sanadkaas, sanadkii hore ee iminkay soo dhaafay wixii aan ii qabsoomin een weli eryanayo een ku daba jiro baa ku bilaabanaya, si aan ugu helo maxay? Motivation ugu helo waxa kale inaan ka dhex bixi karo qorshayaashii. Marka su-aashaas waxaa la odhan karaa waxaa jira lix tiir oo muhiim ah oo qofka lagama maarmaan u ah oo self investment ah oo qofku la rabo inuu samaysto. Lixdaa tiir waxaa uga horeeya inuu qofku qorshe ka samaysto cilaaqeedkiisa iyo spiritualkiisa. Cibaada ahaan hadday noloshaadu hagaagto, camal ahaan way hagaagaysaa, caafimaad ahaan way hagaagaysaa, cilmi ahaan. Afar ma haysaa? Ya intaa ma ku daynaa? Okay, su-aasha kale waxa weeyaan niyadjabka iyo qofka. Markaan wax rabo, natiijana aan ka arki waayo, inaan sii joogtaya way igu adag tahay. Wixii natiijo kama soo socoto, waan ka niyadjabaya, isla wax kalaan dooranaya, wax kalaan qabanaya. Maxaa xaaladaa keena? Xaaladaa waxaa keena qofka oo go'aanka ku qaatay xaalad emotional markii hore. Caawa buug lasoo bandhigay aad aragtay, qoraabaa noqonayaa baad tiri. Buuggii baa si fiican loo iibsaday. Waxaad tiri, "Ah, oh, buuggaygu inuu best seller noqo." Abwaankoo naga tegey, hal abuur, waxaad tiri hal abuur suugaantiisaad aragtay oo dadku si fiican ula dhaceen. I want to become a, waxaad tidhi waa inaan noqdaa qof suugaanyahana habeenka dambe. Marka maxaa keenaya go'aanka noocaas ee qofku qaadanayo uu ka niyad jabayo? Inaynu wax bilowno, aynu joogtayno, oynu dul taagnaano oo xaaladuhu adag inagu soo maraan oon sii wadno, qof kastay ku adag tahay. Laakiin maxaa muhiima? Marka hore maxaa dooranaysaa? Waxaas siduu mustaqbalkaaga u bedelayaa? 10 sano kadib siduu noloshaada ka dhigayaa? Haddii aad maanta sii wado, maxaad natiijo helayaa? Reward. Iyo waxaa ka muhiimsan waxa inaad gaadho, waxaa ka muhiimsan qofkaad waxaa ku dhex noqotay. See noqonaysaa? Qof nooceeya baad noqonaysaa? Marka hadday caqabadaasina haysato, waxaynu ku xallin karnaa qofkaynu noqonana ayaa ka muhiimsan inaynu hadafkaa gaadhno, so that qofkaasaynu dhisanaa, laakiin hadafkiina markaas waan gaadhi karanaa. Su-aasha kale ee muhiimka ah waxayna weydiiyey Cabdirasaaq, inuu baxay oo malaynayaa. Cabdirasaaq Dalmar baa ina weydiiyey, wuxuu yidhi jahawareerka dhalinyarada xilliga dugsiyada laga soo baxo ama si guud xilliga jaamacadaha laga soo baxo, maxaa lagaga gudbi karaa? Waxaa lagaga gudbi karaa qofku markuu jaamacadda ku jiro inuu ogaado jaamacaddu inaanay ahayn dhammaadka nolosha, kow. Lambar laba, inuu qofku markuu jaamacadda ama dugsiga ku jiro inuu ogaado saddex shay midkood inuu dhiso. Saddexdaba waa qasab. Saddexdooda waxaa la dhahaa KSA. Si kalena waa idinku sheegayaa. Qofku waa inuu dhiso horta knowledgekiisa, aqoontiisa guud. Labana skillskiisa, saddexna attitudekiisa. Qof habfikirkiisu dhisan yahay ayaa suuqa ka noqon kara qof loo baahan yahay. Qofkuna inuu sameeyo uu barto. Taladaasna waan idinku adkaynayaa, waanana xoojinayaa. Xirfadaha muhiimka ah ee maanta suuqa shaqada looga baahan yahay ma aha keliya ta kuwa aqoonta ee waxaa looga baahan yahay xirfadaha soft skillska, xirfadaha muhiimka ah: sidee dadka loola xidhiidhaa, sidee caqabadaha nolosha loo xaliyaa, sidee problemka loogu fikiraa, sidee loo xaliyaa khilaafaadka, sidee dadka kale loola shaqeeyaa, sidee dadka kale looga horwaramaa ama wax looga horjeediyaa, sidee loo noqdaa qof. So that waa maxay? Waa soft skillskaas. Marka qofku markuu jaamacad ku jiro ama dugsi sare ku jiro, talada ugu fiican ama fikradda ugu fiican waxa weeyaan inuu isku dhex wado waxbarashadiisa iyo intern, volunteer. Qiso yar baa markaa rabaa inaan idiin sheego. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam dheh. Nabiyullaahi Muuse laba haween ah ayuu ceel ka caawiyey, soo maa? Xooluu waraabiyey. Shaqadii uu qabtay laba shay bay sheegtay. Waxay sheegtay inuu yahay qawiyul amiin, qof qawiya oo xoog leh, sidoo kalena aamin ah dee, aamin rasuul Ilaahay buu ahaa. Qawigana nin uu dhirbaaxay baaba dhintay, uu ka soo cararay, soo maa? So that qawiyul amiin inuu yahay maxaa sheegay? Volunteer buu wax ku qabtay, bilaash buu hablaha ugu qabtay. Muu odhanin imse ay siinaysaan. Waa dhibaataysnaa, ceel buu iskaaga fadhiyey, hablihiibuu u fiirsaday, xaaladoodiibuu arkay.
Aabahood bay uga warrameen oo isna rasuulka la ahaa. Kadib maxaa lagu abaalmariyey? Xoolihii inuu maxay ahayday imise sano intaa u raaco. Kadib gabadh baa la siiyey, noloshiisii baa loo hagaajiyey, soo ma? Marka waxa muhiimka waa maxay? Markaynu waxbarasho ama jaamacad ku jirno, you have to try intern, wax kale inaad bilaash ku qabato meel kale. Shirkad iskaga tag bal maanta, shirkadaha magaalada ah. Waxba idinkama raba dheh, waxaan rabaa inaan bilaash idinku shaqeeyo, igu xamaasha. Adigu waxaa laga yaabaa 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood inaad guriga iska joogi lahayd, laakiin maxaad baranaysaa? Systemkaa iyo meesha aad dhex gashay waxbaad ku baranaysaa, qof baad noqonaysaa. Qofka aad noqotay haddii meeshaas position uu ka bannaado, adigaa lagu qaadanaya. Su-aasha ugu dambaysa raba inaan idin weydiiyo, idinka idinku soo celiya, waxa weeyaan si daacada oo run ah. Soo ma wada jeclin daacadnimada? Soo ma wada jeclin? Okay, judgmentka idinkaa idiin dhiibaya, idinkaa wax ku aaminaya. Laba qof baa idin yimid, guddoomiye shirkadeed baa tahay. Mid wuxuu sitaa shahaado bachelor ah, mastertiisii, wuxuu sitaa GPA giisii, shahaadadiisii dugsiga sare A+ ah, luuqadiisa Englishku waa top. Wuu kuu yimiday, wuxuu ku yidhi shaqaysii. Waxaad tidhi, "Maxaa baratay?" Shahaado aqoontaas. CV-gii buu kuu dhiibay. Waxaa ku tiri, "Kambanigeena saad u caawinaysaa?" "Kambanigeena si waa caawin doonaa, wallaahi waan baahanay, please ma shaqaysiisaan?" buu yidhi. Iiskuu dhiga warqadihii. Mid kalaa ku yimid, gabadh kale ama wiil kalaa ku yimid. Wuxuu ku yidhi, "Magacaygu waa hebel hebel, kambanigaaga waxaa ka bannaan positionkaasaan u baahanahay. Waxaan uga baahanahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Kambanigaaga waxaan kusoo kordhin doonaa inaan noqdo qof si fiican wax u iibgeeya, isla markaana ka qayb qaata kambanigiisu inuu iib badan helo. Waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan kaa caawinaya." Waxaad ku tiri, "CV-gaaga keen." Wuxuu yidhi, "CV uma baahni inaan keeno, laakiin kambanigaaga baahidaa iyo baahidaa iyo baahidaasaan qabanayaa," buu yidhi. "3 bilood baan bilaash kuugu shaqaynayaa," buu hadda tusaale ahaan ku yidhi. Ilaah baan kugu dhaariyay, labadaa qofkii baad shaqada siin lahayd, ma ka hore mise ka dambe? So ninkii cadaaladda ka sheekaynayay, cadaaladda ha lagu dadaala. Keebaa shaqada siin lahaydeen? Ka dambe. Yes. Suuqa shaqadu wuxuu abaal mariyaa maxaad garanaysaa maaha, maxaad qaban kartaa. Taasaa muhiima. Marka dhalinyaro, saddex shay baa muhiima: mindset, skill set iyo tool set. Tool setka maxaa ka mid ah? Waxaad qabanaysid, positionkaad u socotid, aqoontaad baratay, cilmigeed iyo shahaadooyinka oo koobana. Ha isku halayn tu dugsi sare, ha isku halayn tu jaamacadeed. Waan ku raagay. Marka su-aashaasi waa maxay? Qofku waa inuu isdiyaariyaa. Suuquna wuxuu abaalmariyaa qof diyaarsan. Buug dhan oo laga qoray baa jira. Ninka Rich Dad Poor Dad qoray baa wuxuu qoray buug la yidhaahdo "Sidee baa dadka C grade-ka ah ama darajada C-da haystaa ay suuqa uga yihiin A grade? Sidee baa dadka A grade-ka haystaa dugsiyada suuqa uga yihiin maxay C grade?" So that wuxuu ugu magac daray "Dadka C grade-ka ah maxay ugu shaqeeyaan dadkii A grade-ka ahaa maxay ugu shaqeeyaan?" Marka waa maxay? Qof diyaarsan buu suuqa abaalmarinaya. Qof diyaarsan cidna ma celin karto, ceedceedna sacab laguma qarin karo, soo ma? Qofku sidee buu passionkiisa ku ogaan karaa iyo waxa uu jecel yahay? Wuxuu ku ogaan karaa, waxaa jirta qaacido la yidhahdo Johari window. Johari window baa la yidhahdaa. Johari window waxay sheegtaa afar daaqadood, afar daaqadood ama afar albaab buu qofku iska eegaya. Maxaa naftayda ka aqaanaa dadka kalena iga yaqaanaan? Tusaale ahaan, waxaad iska taqaanaa naftaada inaad qof wanaagsan tahay, isku kalsoon tahay, dadka kale ka hor hadli kartid. Dadka kalena intaasay kaa yaqaanaan. Qof isku kalsoon inaad tahay bay ku arkaan, isla markaana dadka ka hor hadli kara, way ku aaminsan yihiin. Ta labaad waa maxay? Maxaan anigu iska aqaanaa laakiin dadka kale aanay ka aqoon? Nabiyullaahi Yuusuf baa taa sheegay. Wuxuu yidhi markii jeelka laga soo daayey, khasaa'inu fil ardi, aayad qisada dheerayd, hal erey buu odhanayaa. Waa qof aamin ah. Wuxuu odhanayaa maxay? Waxaan aqoon u leeyahay cilmiga dhaqaalaha iyo siduu u xallin lahaa riyada iyo uu ka fikiray. So that waa maxay? Dadka kale kama aqoon, laakiin isagu naftiisu ka yaqaana. Marka sida passionkaaga aad ku ogaanayso, waxaa jira aad adigu keligaa ka taqaano oonay dadka kale kaa aqoon. Waxaanu tijaabi. Ta saddexaad waa maxay? Waa waxa ay dadka kale kaa yaqaanaan laakiin aanad adigu iska aqoon. Dadka kaleo dhan markaad la kulanto waxay ku leeyihin, "Maasha Allah, qof soo dhaweyn fiican baa tahay, kanaa tahay, kana." Laakiin adigu wax ay dadka kale kaa, so that yaa loo tagaa? Dadka kugu kalsoon, dadka aad ku aaminsan, dadka fikradahaaga aaminsan, qofka nimadaada aaminsan, kartidaada aaminsan.
Dadkaasi waxay kaaga imanayaan fariimahoogana lama dhayalsado. Waxaanad adiguna ka iska aqoon baa jira, dadka kalena kaa aqoon. Taas waa Ilaahay subxana watacaala Qur-aanku inoogu yidhi safra. Markaa safartaan ee dhulkala aynu tagno, waxaynu baranaynaa awoodo ayna xataa nafaheena bay nagu jirin, waxyaalo aynaan ka fikiri jirin, waxyaalo aynaan ogaan karin. Markaasa waxaa laga yaabaa game changer inay dhanka kaleba kuu jeediso oo passionkaagii baad dhinac kale ka soo hesho oo dabeed passionkaaga aad daba orado. Ta ugu dambaysa, su-aasha ugu dambaysa, waxayna weydiiyey Axmed. Sidee baa laba su-aalood ba Axmed ina weydiiyey: astaamaha dadka guuleysta. Anigu ka odhan maayo astaamaha dadka guuleysta aynu raadino, laakiin waxaynu rabnaa inaynu guuleystayaasha ka mid noqon karno, soo maa? Guusha ugu weynee qof muslima gaadha yaa garan karaa? Yaa garan kara? Talo yaa isku dayaya? $1 million bitcoin inuu akoonka ugu jira miyaa? Aye, sahalku inuu buuxo, sahalku inuu kuu buuxo, sahalku uu kuu buuxsama. Okay, su-aashaas waxa weeyaan inuu qofka islaamka ahi jannana galo, hee, naarna hee ka badbaado. Waa guusheena ugu weyn. Haddaba maxaa jira? Waxaa jira saddex astaan. Waxaa jira horta book dhan oo la dhaha Seven Habits of Effective Highly People, ay leeyihiin dabeecado guud, laakiin maanta saddex qodob keliya kusoo koobaya. Qof horta Ilaahay dadka guulaysta inaga dhigo, aamiin dhah. Dadka guulaysta si aynu uga mid noqon karna waxa weeyaan inaad wax dul taagnaato, inaad focus yeelato. Adduunku maanta saddex buu ku tartamayaa. Saddexdaa qofkii helaana uu guulaysanayaa. Sidee timekaaga, waa waktigaaga kow, sidee waktigaaga, energygaaga, tamartaada iyo diirad saaryadaada la iskugu waafajiyaa? Waa saddexdaa. Tamartaada waa tamar, timekaaga iyo waktigaaga iyo diirad saaryadaada. Sidee saddexdaa la isku waafajiya? Qofkii saddexdaa iswaafajiya wuu guulaysanaya. Waa saddex dhadhaar hadduu mid kaa maqan yahay. Midda ugu dambaysa ee ina weydiiyo waxa weeyaan caqabadaha nolosha sida looga gudbaa. Inaanad caqabadaha u aragba horta caqabadaha laftarkooga wax dhibaato noloshaada ku ah, laakiin aad u aragta caqabaduhu inay xal nolosha ka mid yihiin. Haddii aanu microphone la sameeyeen, caqabadaas lama xaliyeen, soo ma? Laydhka caqabad la xaliyey, dhismahan aan joogna waa caqabad la xaliyey. Soo daad adduunka caqabaduhu waa waxa dhadhanka nolosha u sameeya. Hadduu qofku idhaahdo wax dhibaataa ima haysato, ama uu idhaahdo qof dhibaata ima haysato, dhibaatooyinka nolosha o dhan bay ku jiraan. Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Tabaarik muxuu ku yidhi? Liyabluwakum ayukum he axsanu camala, soo ma? Adduun baa meeshan la idhaahdaa waa la jajabayaa, waa la israfayaa. Soo daat waxaa la idhahdaa Ilaahow waxaad isiisaa, Ilaahow caqabadaha ha iga yare ha odhanin, Ilaahow caqabada noloshayda ka saar ha odhanin, ee waxaad tidhahdaa Ilaahow caqabadaha nolosha igaga imanaya waxaad isiisaa adkaysi iyo samir aan kaga gudbi karo. Ku ducaysataa. Haddaad labadaa leedahay, maxaad caqabaduhu he waa kuu fududaanayaan. Ugu dambayntii Faatima waxayna weydiisay, tiimkeena protocol ka mid ahayd, sidee wax loo bilaabaa loona dhamaystiraa? Su-aashaas inaan ka jawaabaan filaya, soo ma?